Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Suxufiyiinta ka howlgala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed geeridii ku timid marxuum wariye Axmed Xasan Cawke oo ka mid ah lafdhabarta warbaahinta Soomaaliyeed, kaasi oo habeennimadii xalay ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wariyaashan ayaa Ilaahay uga baryay inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo marxuumkaasi oo aysan ilaawi doonin bulshada Soomaaliyeed kaalintii kaga jiray warbaahinta.
Raajicuun baan leenahay. Qof kastoo noolna geerida wuu arkayaa. Waxaan aada uga naxnay geerida saaka naloo soo sheegay ee marxuum Axmed Xasan Cawke oo ahaa fooloodka saxaafadda afka Soomaaliya ku hadasha oo kulli ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Runtii waa geeri naxdin leh. Waxaan uga tacsideynaa bulshaweynta Soomaali ama saxaafadda afka Soomaaliya ku hadasha, eheladii, qaraabadii, caruurtiisii iyo xaaskiisii. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Runtii Cawkana kama uu geeriyoon ehelkiisa iyo qaraabadiisa oo keliga, wuxuu ka geeriyooday saxaafadda afka Soomaaliga ku hadasha meel kastii adduunka joogto. Runtii Cawka wuxuu ahaa ninka ku dayin jiray. Runtii 1989-ka ayaa igu horreysay aan maqlo, anoo Hargeysa joogay idaacadda aan ka maqlay. Berigaana idaacadu way yaraayeen. Markii aan maqlay ilaa iyo maanta aan saxufi ahay waa ku dayin jiray. Runtii macalin gaar oo aniga ii ahaa. Nahay warbaahinta gobolka Soolna waxaan u samayn doonaa xus gaar ah aan ku xusi doono marxuum Axmed Xasan Cawke oo maanta lagu aasayo, aaskiisana uu hadda socdo. Runtii waxaan odhan karnaa waa geeri naxdin leh. Saxaafadda afka Soomaaliga ku hadashana waxay u tahay maalin madow, black day bay u tahay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan maanta tacsi tiiraanyala uga diraynaa qoyskii, qaraabadii, eheladii, ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo ka geeriyooday walaalkeen suxufigii weynaa wariye Axmed Xasan Cawke oo habeennimadii xalabta ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii aad baa uga naxayaa qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo garanayay Cawke. Wuxuu ahaa shakhsi ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta Soomaaliyeed, magac weyn iyo maqaam weyn ugu jiray, ay saxaafaddu mar walba ku dayan jirtay, meelo badanna waa uu kasoo shaqeeyey. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu godka u nuuro, qaraabadii iyo eheladii iyo dhammaan saxaafadda Soomaaliyeed oo ka baxayna in Ilaahay uu ka siiyo samri iimaan ayaan leenahay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Haddii aanu nahay bahda saxaafadda gobolka Sool, waxaan maanta tacsi u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, Allaha u naxariistee, weriye Xasan Axmed Xasan Cawke oo habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimadda ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu leenahay innaa lilaahi.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Alle ayaa inoo ballan qaaday inaan naf walba oo dunida saaran guudkeeda ay geeri dhadhaminayso. Haddii cidi noolaanaysana ama nafta cid loo deynayana, caleyhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed baa loo deyn lahaa. Waxaa sidana soo gaadhay xalay saqdii dhexe magaalada Jigjiga ku geeriyooday wariye Axmed Xasan Cawke oo runtii ahaa lafdhabarta saxaafadda Soomaaliyeed ama saxaafadda ku hadasha afka Soomaaliga. Aad baan uga xunnahay geerida naxdinta leh ee ku timi wariye Axmed Xasan Cawke. Wariye Axmed Xasan Cawkena kama uu geeriyoon keliya qoyskiisii iyo qaraabadiisii, waxaan leeyahay wuxuu ka geeriyooday dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama.
Marxuum wariye Axmed Xasan Cawke ayaa isagu in ka badan 50 sano ka shaqeynayay mihnada saxaafadda, isagoona kasoo shaqeeyay meelo badan. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mukhtaar Cabdi Jaamac, SBC TV, magaalada Laascaanood.